بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Welcome. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. Waxbaan soo qabsanayaa. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت. Baakadayda mujeediina meesha saaran, mujeedi baakada TV a ku jira. Walaashay hadiyad igu keentay. Ilaahu tol la-aan hana dhigin. Baakadaas mujeedi meesha yaalla waa hadiyad, waa hadiyad. Ma lay jeedaa? Haddaa lay jeedaa, si fiican ba la igu jeedaa. Gabar Galmudugina adeer waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Waxaa la qoslay waa ogahay no, waxaa la qoslaysa. Ani adi heshiis ma lihi, laakiin ani adi meel baa heshiis ka dhahnay. Ahey, ani adi heshiis ma nihin, gabar Galmudugay, laakiin meel baa heshiis ka dhahna ani adiga. Ilaahay wax kugu daray maqli jirtay qofkaas, maxaa samaynaysaa? Ahey, ani adi Ilaahay wax isku kaan daray moogto. Hadda anigu meesha uma soo gelin game inaan dheelo. Anigu meesha uma soo gelin game inaan dheelo. Halow, anigu game ma dheelo, dadna ma soo qabsada, mana sheekay. Waqtigaas bahay saaka Zoom meetingkii aan galaan hadda kasoo baxay. Ma fahanteen? 9 saaca kasoo baxay, 9 saacan kasoo baxay. Alxamdulilah, alshukrulah. Salaadaydaa soo tukaday, casarkayga laygula hayaa iska soo bixiyey. Ha, thank you, thank you, thank you. Shaashada inoo garaaca, live goalka ii buuxina adeertayay. Waa idin salaamayaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حمدي، thank you very much. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Thank you very much. Shaashada inoo garaaca. Maanta waxaan hayaa, waxaa halkaa ugu baahanahay dudublaha Kenya degan halaygu waca, please and please. Wacalaykum assalaam. Dudublaha Kenya jooga iyo sacadka Kenya jooga ugu baahanahay halkan. Halow, ismaqal ma jiraa? Reerahaasay kashtolkayga maanta ka shidan tahay. Kaalaya, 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 anaa war idin haye. Kaalaya, kaalaya. Ilmadada waa laska soo qaadanaya. Gabar Mudugay waa ku salaamay. Haddaan shaqadii ay igu ogeed aan kasoo baxay, ma fahante? Leyla waa ku salaamay. Amore miya jah Leylaa joogto. Brazilian ate adimaadaa Soomaali tahay, waa ku mabaynaya, iskama badhay, fahante? I'm pulling you abay because Brazilian baa tahay, Brazilian. Leyla Calasoo mogta aad bay u qurux badantay, maasha Allah tabaaraka Allah, she's so beautiful. Ilxa kuma aragta ina aaba guuleyso. Soomaali dhaqankeedana waa lahan faantay. Waa beri ka timaad dare, waa beri waa las yaqaanaa. Dadka beezaaniga ah ee cayaalka xaafada ah ee Soomaaliya Muqdisho ugu reer magaalsane waa kaanbax maari. Waa beri intiina kala safar soo galaysa. Horta meel Wardhig la dhahaa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tuugaa la bursan jiray, tuug, tuug baa la bursan jiray, tuug. Ummadda Ilaahay degmooyinka kale marka laga sexdaa la dowladda Siyaad Barre laga sheekeey. Anigu maanaha Soomaaliya ka iman. Dowladdii Siyaad Barre waxaa la dhahay degmooyinka kale dhan markii la sexda, ikhlaasi, thank you. Degmooyinka kale markii la seexda xitaa, degmooyinka kale dadka Muslimka way seexdaan. Hana naga leex, maxaa leexdaa koose hortaa ku sheegay ina adeeray. Dhagax baa dadkaa bursan jirta, dhagaxya wiib jugdhaa wuu reer Wardhiigle. Teeda kale qurbaha anaa ka imaaday Wardhiigle, Safiya ka timaad, waa koogaha ex dimaashi. Fiiri, waxaas waxaa ikugu dara mataqaanin, dhagaxyada waxaa kaaga dara mataqaanin kuwa naagihiina qurbaha jooga marka la isdagaal. Naagaha Wardhiigle waxay dhahaan, naa aniga Wardhiigle baan ka imaaday. Naag ree waa beri ma dhaysa, waa beriyan ka imaada, dagaal kuma faanaysa. Naag ree Bakaanba Axmaara kuma faanaysa. Naag ka timaada Hodan kuma faanaysa. Naag Madiine ka timaada, naag Kaaraan ka timaada, xaaraan bay te ma ku faanayaan.
Madaxtooyadaa ku taala. Madaxtooyada maxay idiin sheegaysaa? Madaxtooye aan waxba ka shaqayni karin oo ba'ita aan meesha ka ahayn oo iyadoo Xalana maxaa lagu dhahaa, la dhahaya saf soo gala, foomka soo buuxisa if you wanna come to Xalana. Wadanka Xalana laga xukumo. Runta isku sheega, madaxtooye wax kuu daaramayse ee runtaa kuu sheega. Reer Wardhiigle hadaatin waaya ummadda markay seexan jirtay aad u seexan weyseen, tuugaa bursan jirteen, tuug, dad tuug bursana. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad dagaal un samxad buuq. Dave baa ka timaada, walaashi baa ka timaada, way qirad. Waxay tidhaahday haa, meesha buuqi qaaylo waa ka jirta. Akhwaani waa iska daacad mogta Dave, walaahi Dave waa bood, waa iska daacad. Waxay tiraahda meesha buuqi qaaylo waa ka jirtaa. Geesini maxaa geesinima? Ma walaalkaa aad dilaysid, dad aad dilaysid baa geesinimo lagu noqdaa? Ilaahay waxaa kaga baryayaa inuusan Wardhiigley dadaa ogahay aysan ka imaanin. 56 shirkayga waa Waaberi. Allahiisa ka alleh, allahiisa ka alle, waa iska dhagoolko. 56 shirkayga waa Waaberi ahey, waa nabadoon. Reerka war Waaberi waa nabadoon. Kaambaxmaaro waa beezaani. Dagaal iyo buuq iyo zamxad iyo waali maxaa naga rabtaa? Wardhiigley ka timaad. Sugyah naag meeshaana soo qabanaa horta. Naagtaanita arkiifkayga haysaa, haddaanan soo qabanin waa cajaladahayga dhanay haysaa. Naagsa cajaladaha iga haysaa. Soomaaliya markhaati ka noqda aragsanay soo dhawo.
Ree Wardhiigley, Wardhiigley wasaarad waay, inta kalena waabab waay. Marka adiga
Waa waxaa idinka iska dhaadhiciseen, waa waxaa iska dhaadhiciseen.
Wasaaradii dhammaa, madaxtooyadii dhammeed annaga deganahe.
Madaxtooye maxay kuu samaynaysaa? Madaxtooye maxay samaynaysaa?
Dadkan kale
Madaxtooye dhagaxyo laga tuurayo oo buuq iyo zamxad iyo dagaal iyo ka jiro.
Dadkan anaga qaxootiyaan siinaa magaa xaafadaha kale waxaa waa qaxooti.
Laa ilaa ana waa ku maqal ummadda kale
Waa beri biyaha fadhiyo godgodka ku yaalo aa ka dareemaya maaragtay.
Degmada aan laga qaxin sug, markaaga hadal, markayga hadla, hadal adiga horta dhamayso.
Degmadaa laga qaxinay ku leedahay, ku soco iwad.
Waa Beri waa degmada aan laga qaxin oo loo soo qaxay. Soomaali markhaati bay ka tahay. Halow, ismaqal ma jiraa?
Inaa lilah, waa beri mataqaanid.
Soomaaliya dadka ugu, let me finish my point, iscelceli. Soomaaliya dadka ugu beesaanisan ee ugu reer magaalsan ee duntooda ay dayman tahay waa Kaamba Axmaara.
Kaamba Maxaara meeshaas qaxootiga leeba deganaa jiray. Hay iwad.
Sheeka ku nacam jiray.
Xamar ma kala taqaani wallahi. Wallahi Xamar ma kala taqaani meeshaas xaafada.
Walaalay, qofkii aan soo qaban lahay, qofka qolku life uu soo asaa life kale kasoo gala miyaa? Sugbal sug, muuda kuu gala, ana howla ii socota, iska daldala iska.
Dhageyso baa, Xamar Wardhiigley intaa ahayn wax ka jiraa iska yar. Kow dheh, ree Wardhiigley abwaaniinta, fanaaniinta, meel walbo yaa ree Wardhiigley waa inta badan. Markaad hadda waxaa leedahay waa beri oo hal luuq ah. Ree waa beri walaa ma laga qaxinaya tiri. Waa beri, waa beri canshuuraa laga qaadi jiray, canshuur haddaa ogtahay, haddaa kale naftooda la canshuuri jiray. Ree waa beri meesha keliya oo baad lagu ilaalin jiri waay.
Halow, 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 fiiri adiga, qaxi, qaxi, qaxi kadib baa wax niciima soo dhow. Qaxi kadib ayaa dhalatay, iska aamus. Dowladnimada Soomaaliya markay jirta, dadka ugu reer magaalsan ee ugu beesaanisan Soomaali ilaa hadda taariikhdooda la xuso waa reer Waaberi iyo reer Wariishag iyo reer maxaa lagu dhahaa Kaamba Axmaara.
Niikada may ku yihiin marka?
May, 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 fiir, reality ku sheega, dhegeysiyaa kusoo xig mataqaanaa. Kaambax Maara waa kow.
Abay, waa beri.
Let me finish. Maanta dhaa hadlaysa, iscelceli.
Adi ani ma dhamaysan, waa iska soo boodee, dhegeyso.
Haye.
Ree waa beri intay manoogtaa ka soo baxday, madaxweynaha dhanaa wuxuu dhaa wax iga dalbo Baaba Siyaad, waa beri ilaa tiyaatarka nal nuugu daar.
Waa run, buuq ma rabna abay, dagaal ma rabna, dagaal ma rabna, niikinayna niikada noola qaatay sharaf.
Marka dhagaxisho, marka dhagaxisho.
Fiiri, fiiri, qof
Wardhiigleena waxaa ka imaatay qofti oo haddiiba eeba heeseynin oo maxaa la dhahaa madaxweynaha oo soo fadhiisanayna oo diyaarad keligeed loo dalbayo.
Fiiri, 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 asalaamu calaykum. Dadaan kuusoo barnaamijaa wataa, ii deg. Marka barnaamijkayga qofkaas aan waraysta oo kuusoo saaraya.
Tuur, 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 waxaaga daa dhamaysta meeshaa ree Wardhiigle ugu shidan bool noo tuur.
Laa ilaaha ila Allahu. Deg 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 deg. Aniga reer Kaamba Axmaar, reer Waawaaberi iyo Boondheeraa kusoo xigta. Inta kale waa hush, inta kale waa dagaaliyaan, waa buuq, waa rabsho, waa zamxad. Ahey, number one waa Kaamba Axmaara, number two waa Waaberi iyo Boondheera. Saddexdaas bool waa la tuura. Sugo horta, barnaamijaa wataa, ii sugo.
Qofaa waraysanaya, marka qofka idin waraysta qolka dhan idaa amniga haysa, farta see rabtaa ka samayso, laakiin cadaala waa inay samaysaan agtasayto. Wallaahi bila yaab waay. Warta number one kol maxaa dhagax dhagax maba la seexdee, caraga Ilaahay maba ka seexataane, maba seexataane. Maxaa ummadda Ilaahay meeshay ka jiiftida maba seexataa, tuugaa bursanaysa 24 saac. Deganay, wacalaykum assalaam. Mooy Mohamed, waa ku salaamay. Marka dadkiina dagaalyahanka ah, aawa igaarkii? Waaba kanba, barnaamijka waa bilowday. Asalaamu calaykum habar yar. Tuuga iska celinayno, maxaa tuuga iska celinaysa? Adaa tuuga eh. Degantayda caasha. Salaamu calaykum walaashay. Halo.
Waalaikum salaam abay.
Kameeradaa kuu soo diraa, aqbilayaa.
Ay. Kaas Maxamed aqbalay.
Wallahi waa laandheer, waqti moo jiraba. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu abay.
Abaayo, soo dhawaaw. Inaa adeeray 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa. Ummadda Soomaalida wuxuu sheegay hal mar. Soomaaliyay, shaashada inoo garaaca, shaashada idinka mas-uuliyadda idinka is saaro. Ani waqti ma hayo, 45 daqiiqa bisaan ku jirayaa. Gabadhaana wareysanaya, gabadheeda ka maqan tahay, Ilaahay inuu usoo sahlo. Afar faataxaan u maraynaa insha Allah biidn Illaahi kariim. And I hope shaashada inaa idinka gacantiina ku garaacinaysa, anigu gacanta inka xiri maaya. Live-kana noo share gareeya, shaashadana inoo garaaca. Barnaamijkan anigu waa bilaaba, waqti ma jiro because I have to go. Aniga 56 jirkii ayaa cambuulo iga sugaya, cambuuladana lows inaan ku kariyo waa lowsna, lowskana intaasaa ka hartay, anaa cunay. Ma fahanti? Lows inaan raadiye waay, meela ogahay lows inaan ka raadiye waay. Bismillaahi raxmaani, waa si kaftamaya walaasha, dadkaan la sheekaysanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuban na siiyey. Walaalkay Daahir Calase, ummadda Soomaaliyeed, jazaak Allah khayra idin leeyahay saa ii daawataan, ducadiina, kaalmadiina. Thank you very much. And walaashay, magacaaga ii sheeg. Ina adeeray, magacaaga ii sheeg.
Abay. Abay, Cibaade Maxamed Xasan.
Cibaado, ina adeeray, gabara adiga dhashaa kaa maqan.
Haa abay.
Gabadhaada intee kugu dambeysay? Meeqaa sana ka hora kugu dambeysay gabadhaada?
Gabadheeda waxaa iigu dambeysay muddo sanad ka hor eh.
Sanad ka hor ma adigay kula joogto oo kula degneed mise aabaheeda haystay?
Ilama joogin abaayo, ilama joogin. Aniga gabadha ayadoo yar baa laga qaatay oo bilooyin jirta oo 5 bilood jirta aabaheed iga qaatay. Anoo maalin baan ayadoo yar baan kan hurdisiiye baan waxaa maaga banaanka adeeg ka doono. Muddo hal saaca malaha maqnaa. Inta aan maqnaaba gabadhi intuu xambaarsado baabuur hoosta kala galo, xaafadiisii kala dhacay. Xaafadiis waxaa deganaa, wuxuu deganaa Xamar Jadiid, anigana waxaan deganaa xaafadda la yidhaha Kokolo. Kokolo ka soo qaatay, Xamar Jadiid buu geeyey. Gabadhii markuu saas uu igala qaatay gabadheeda ah ii soo celi, waan kala tagnay. Markaas kabacdi aniga isagoo sawir halka cunugaa naga dhexaysay, cunugta islaanta oo qaba hadda la tagtay buu u geeyey. Aniga gabadhii waa raadiyey, saa ilmo kaleeto laygu furo horaan u wataa iskala daala dhacahayo, macnaha biil iyo wax aan u raadsanay, qoraxa iskaga taagnaa. Sidaas calaa aligeed baan gabadhii xoogaa raadinteeda aan uga soo daahay. Aakhirka u dambeeyay gabadhii saan u raadinayo, waryaa yaqaanay u yaqaanay u dhahayo, haba ergo ugu dirayo, waryaa ciddaas yaqaan. Marka dambe waa lay tusay, ayadaa lambarkeedaan helay oo caadiga dalka u joogtay. Waxaan walaalay gabadheeda u baahan oo hadal badan kabacdi muddo badan dhowr maalmo isii jiidnay isii jiidnay.
Iyada yaa waay, Cibaado.
Aakhirka waxaa jira gabadhi waa soo
Cibaado, Cibaado, tartiib u hadal abaaye, tartiib u hadal kowdhe. Iyada yaa waa yaa, tartiib u hadal xabiibtii, tartiib u hadal ina adeeray. Yaa waay qofka aa wacda? Yaa waay? Tartiibna u hadal, tartiib u hadal. Ma i maqashaa waay?
Abaayo, ayada macnaha aan teleefon iska helna markay joogtay.
Iyada yaa waaye? Iyada yaa ka hadlaysa? Iyada yaa waaye?
Waa ku maqla, haa, teleefon baa iska helnaan ku. Macnaha islaanta kaxaysta gabadha.
Gabadha baa ka hadlaysaa. Gabadhaada maa telefoon iska heshay markii dambe? Ma fahmi.
Iskama helin.
Walaalayaal,
Islaanta gabadha wadataba intay ay Soomaaliya joogtaan teleefon ka helaan ku yidhi, teleefonkeeda caadiga Soomaaliya ku joogtay.
Okay, gabadha aabaheed muusan haysanin miya?
Ma fahamta?
Gabadha aabaheed ma haysanin miya?
Gabadha aabaheed iyo islaantu way isla haysteen. Odaga wuu haystay, macnaha islaanta u geeyaa korsatay gabadha. Ma fahamta?
Okay, haye.
Islaam buu u geeyey gabadha. Islaantii oo korsatay macnaha gabadha Haysatay waan is helnay.
Islaam asaga qabo u geystay miya?
Haa, gabadhu islaam qabo u geeyey.
Haye.
Islaantuu qabay markuu u geeyey, islaantii baan is helnay. Islaantii markaan is helno, teleefon iska helnay, hadal badan kabacdi gabadhii waa soo arkay, waa soo tustay gabadhii. Waan dhowr beelmood u tegay. Maalmihii koobaad waa isku sheegay, waxaan idhi hooyadaa baan ahay, waa isbaray.
Liibaan, soo dhawaada.
Way maqlaysaa malayn.
Dhammaantiin soo dhawaada. Dubay soo dhawaaw. Haye queen, haye, waa ku maqlaa. Tartiib u hadal laakiin walaashay, tartiib u hadalayaa.
Haa, gabadhii macnaha waan isbaro. Maalmihii koobaad waxaan dhahay hooyadaa baan ahay, gawdhe.
Haye.
Maalmo kabacdi markay ahayd, gabadhii waxaan arkay iga cararayso, kolle in laygu diraan qiyaasay, oo gabadhii in badan markay ii jeedaba guriga hoosta ka xiranaysa.
Okay, gabadhii baa u tagtay miya? Gabadhii adiga waa raadisay sanad kadib, sanadka horaa gabadha heshay haddaa saxsanahay.
Haa, sanad ka hor baan helay gabadha, araggeeda aan arkay.
Haye.
Araggaas aan arkay adiga aan maalinta dambe waxay tiri iridda igama soo geli kartid. Islaantii gabadha haysato aabaheed qabe.
Haye.
Iridda igama soo geli kartid, iridda igama soo geli kartid. Haddaad aad iridda iga soo gasho, wixii kugu dhacdaa isku dhigay tiri. Gabadha siin gacantaada ay soo gashana, cirku intuu kuu jiro kuu jiraa bay tiri.
Aawo odaygii gabadha dhale marka? Aawo odaygii gabadha dhale, aaway?
Waa yeel buu ahaa, uu xanuunsaday. Waa macnaha waa qof gabuu noqdo, waxba gelin oo macnaha xanuun iyo waa yelma isku hesho ahaa buu noqday.
Marka odiga dhanba hadal ma laha.
Hadal ma lahan, haa.
Haye.
Odaga hadal duna waayey gabadhii, macnaa odaguna guriga wuxuu ga noolaa. Islaantii waa iskhilaafnay intay gabadha hayso, macnaha ay meesha joogtay. Waxay tiri siin gabadha lagu siiyaa, cirku intuu kuu jiray kuu jirtaa, iridda haddaa ga soo wixii kugu dhacdaa isku dhigay bay igu tiri.
Oo maxaa? Haye.
Waa la murmay, waxaan idhi cunuga aniga aan dhala maad iigu hanjabay, waxaan idhi oo leedahay intuu cir kuu jiro kuu jira ama aad wixii kuu dhacaa isku dhigay. Hadal badan kabacdi, qof dumar ah aniga gabadha ila socotay ah xoogaha iyadana la hasho, waxay tiri walaali gabadha saan ula hadlin, anigana i aamusay. Bas waan ka soo tegey.
Gabadhaada meeqaasanay jirtaa markaas?
Markaan kasoo tegay
Gabadhaada meeqaasanay jirtaa? Gabadha meeqaasanay jirtaa?
Markaan 9 jir, markaan 9 jir waa markaan.
Haye.
Saas marka aan kasoo tegay, aniga waan xanuunsaday muddo badan. Anoo gabadhii waxoogaa u fakaraas leha aa raasatid, xoogaa xanuun baa qabto, waa iska xanuunsaday dhowr bilood, waa iska xanuunsaday, quraan saar wax ka daba wareeghayay. Markii dambe aan soo roonaaday, ergaan u diro niman odayaal oo dariskoodaan u diro. Waxaan idhi gabadhaas naag gabadha saas tiri hala iga soo dhameeyo. Nimankii way ka wardiido, waxay tiri xagga iga mara.
Haye.
Markay nimanka ergadii aan u dirsaday kasoo wardiiday, anoo raba gabadhii inaan raadsado, marka aan fiicnaado raystay aan gabadhii raadsado, nimankiina ay kasoo wardiiday, aan rabo inaan raadsado, waxaa usoo yartay gabadhii way la duusho, way la tagto, Nairobi la aaday.
Ma gabadhi, sug sug sug. Gabadhi aad dhashay ayay naagta waa la duushay, Nairobi la soo aade?
Haa, Nairobi la aaday.
Adigoo iyada ku weydiisanin?
Ayo aniga ay weydiin gabadhii, aniga waa kala ilaalinaysaba heer kale baa gabadhii fag la tiri, diyaarada la raacay, Nairobi la tagtay.
Naagta Soomaaliyay ka tahay?
Naagtu Dudubla waaye.
Dudublayay ka tahay?
Awradeen waaye.
Awradeeyay ka tahay?
Aadan Tuur Caddo waaye.
Aadan Turcadayay ka tahay?
Waxay ka sitaa maaqan, Aadan Tuur Caddo waaye.
Magaceeda ii sheeg marka, magaceeda ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Sahro.
Sahre aya?
Sahro Daahir.
Sahre Daahir aya. Naaneys ma leedahay aabaheed?
Ninaasa aabaheed maaqaane, Sahro Daahir Diiriyaa la yidhaahdaa.
Sahre Daahir Diiriyo. Adiguna Soomaaliya ka tahay inaadeer?
Aniga Habar Gidir Sacadaan ahay.
Sacadkaagana?
Sacad Raani Macaale.
Okay, halka ii istaag. Waxaan ku weydiiyey marka, naagtii Duduble ee Kenya joogtay wax nambar ma ka haysaa?
Maya, ma ka hayo.
Cid taqaanana ma taqaanid?
Wala cid taqaan aniga ma hayo, cid macnaha lambarka haysa ma garanayo. Waxaa degaa Nairobi ka garanayaaba iska yarba.
Okay.
Nairobi dadka ma garanayo.
Reerka Okay, naagta Zahra la dhahaayo reerkeeda wax oo walaalaheed ma taqaanaa oo Duduble ah?
Maya, wax walaale maya, wax walaala, wax wiil oo nin oo la dhashaba hadda ma garanhayaa oo ma jirinba. Macnaha wax ragee lama dhalan, wax dumar aan ma ogiya, laakiin wax rag oo la dhasha hadda aan kuu sheega ma jiraan oo rag lama dhalan.
Saa wax igugu sheegtay, gabadhan waa la dhoofinayaa, ma saxsana mise waa khaldanahay?
Sidaas baa igu soo yeertay, haa.
Yaa dhoofinaya marka?
Gabar islaantaan dhashay.
Gabadha islaanta ay dhashintay joogtaa?
Jarmal bay degan tahay.
Magaceeda ma taqaanaa gabadha Jarmalka joogta?
Haa, Aaminaa la yidhahaa, Aamino.
Aamina aya?
Aamino Maxamed baa la yidhahaa.
Aamina Maxamed mise Axmed?
Maxamed waa Maxamed.
Maxamed aya. Muu abtirin kartaa gabadhaada adiga?
Oma abtirin kara, laakiin ilaa odaga saddexaad baa gaarsiinaya. Aamine Maxamed Macali Cabdullaahi Xasan baa la yidhahdaa.
Aamina shal inaan kaa qoraan buu umalaya, sugoo qorana iisu.
Haa.
Sug, igu soo celi.
Ilaa odaga afraad baa gaarsiin.
Sug, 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 ina adeer macaan ii sug. Aamina
Maxamed.
Maxamed.
Macali Cabdullaahi.
Macalin Cabdulaahi. Macalin Cabdulaahi aya?
Xasan.
Xasan. Jarmalka meel ay ka degan tahay ma taqaanid?
Maya, ma garanayo.
Okay, odayaal Duduble ma u tagtay, ma tiraahday gabadhayda ha laiga qaada reerkan intaa naagtaan baxsanin?
Adeer macnaha oo meesha degan ayaan u sheegay dhowr mar. Waxaan ir gabadhaydan uga baahana ciddaas. Adeerkii wax macnaha oo hadda uu iga qaado iga hagaaga ma jiraan, oo gabadha yarta adeerkeeda oo meesha degan, Xamarsii degan.
Okay, odayaal reer Nimcaala shacada ma raadisay, ma u tagtay, ma tiraahda ilma adeerayaalow gabadhayda ciddaana iga qaadatay, kaale iga soo qaada?
Wala waa u Ma raadin odayaal saacadaba intaan raadin lahaa oo intaan baadigoob ku jiro meelaha orordaha isdhahay odayaal ida isku duwan, inkastoo odayaal fiican hadda reer Nimcaalaan garanaya markaa dayse aan hadda xasuun, laakiin hadda intaan meelaha orordahayaba naagta gabadha way la fikirtaba inta hadda markii aan wixii ii suurtagelin.
Gabadhii waa la soo dhooftay, habeen madoobay la soo dhooftay, Kenya la timaade.
Haa, si fiican.
Okay, waxyar ii sug. Kenya waa lays yaqaanaa, Dudublo waa istaqaaniin, cuqubo waaya gabadh naagta haddaa taqaanin dabcan waa la helaa qof Dudublo oo maamadaas yaqaana. Gabadheeda Jarmalkay joogtaa, Aamine Maxamed aa la dhahaa. Maamadana magaceeda ii qor, Sahre aya?
Sahro Daahir Diiriye.
Daahir Diiriye. Markay Kenya kasoo baxaysaba gabadha kaligeed ay soo wadatay mise dad baa la jiray?
Markay Soomaaliya kasoo baxaysa macnaha hooyadeed baa la jirto waaye leh.
Hooyadeeda waayeelay soo kaxaysatay iyo gabadhii iyo iyadii soo baxeen.
Saddexdoodaa soo baxay, haa.
Walaalayaal, halkan waxaa ka baafinayaa maamo Soomaaliyeed oo Nairobi meel ay ka joogto, dabcan Islii bay joogtaa. Sahra Daahir Diiriyaal. Ayeyda magaceed, ayeyda ma taqaanaa?
Ayayda Xulbadan la yidhaha umalaynaya, Xawaadlana waay. Asaa garan karaa in Xulbado la yidhaha umalaynaya, Xulbado.
Magaceed? Xulbada, sug, Xulbada.
Haa.
Waa
Qabiilkeeda waa Xawaadle.
Waa Xulbada. Ay ma Sahra hooyada waa Xawaadlo.
Haa, Xulbadaa la yidhahdaa.
Xawaadlo ciday ka timi ma taqaanaa?
Ma garanayo, Xawaadlo ma kala ka soconi.
Okay. Dadkiina Kenya jooga, Nairobi jooga, dabcan waa wada taqaaniin, waa wada taqaaniin. Sahra Diiriye, Sahra Daahir Diiriye, please and please, hooyadeed waxaa la dhahaa Xulbo. Haddaad meel ku taqaanid oo Nairobi ay joogaan, gabadha yar ee la jirta iyada maysan dhaline, ha iska soo celiso, ila soo xiriira. Gabadha yar haddaa aragtaan, gabadha yar haddaad aragtaan oo naag Sahra Diiriye, Sahra Daahir Diiriye la jirto, ayeydeedna la joogto, Xulbadaa lahaa, xulbada magacana Soomaaliga wuu igu yar, hadaa khalad u dheh raali noqda. Ma fahanteen? Fadlan anda fadlan ila soo xiriira. Nambarkayga waa +46 761543605. Ma fahanteen? Hooyada cunuga ka maqan yahay waatana. Please and please, haddii aa Nairobi joogtid oo reerkaas aa aragtid, maamo Duduble ah oo Sahro Daahir Diiri la dhahayo oo ayay hooyadeedna la dhaho, maxaa la dhaha ayayda magaceeda tiraahday? Soomaalida way wareerinayaan.
Xulbada, xulbada, xulbada la yidhaha.
Xulbada ahaa, xulbade. Anaa si khaldan u qoren. Ayayda xulbadaa la dhahaa Soomaaliya. Anaa Soomaaliga garab garab buu iu yahay, ila yaabina. Ayaydana waa Xawaadle. Haddaa aragtaan islaan iyo gabar yar iyo ayey iswataan, Nairobi joogaan oo Dudublo ah, Dudublo waa istaqaaniin, Dudublo waa istaqaaniin, Nairobi waa wada taqaaniin dabcan, dad baa yaqaano.
Adeerku waa xanuunsan yahay.
Gabadhana waa Duduble, gabadha yarna waa Duduble, hooyadeedna waa Sacad. Ma fahanteen? Hooyadu waa Sacad, waa Habargidir, waa Sacad, waa la Nimcaala. Warkayga ma ku gale? Nairobi haddaa joogtid oo aa aragtid hooyo Soomaaliyeed ay gabar yar wadata iyo ayeeyo oo Jarmalka u socdaan, fadlan fadlan.
Gabadha dubla cadii ka tahayna u raaciyaa la qaata.
Gabadha gabadhii habarta isku cid maaha miyaa?
Gabadha iyo maxay tahay horta wacid maaha gabadha yartaa maxaa waxaa.
Koolaa usoo galay. Waa ku dhegay. Ilmaha dudow soo celi, soo celi caruurta. Ilaahay ka baqi, 2 mitiroo qabri baa ku sugaysee. Intay gabadha u tagtay ee buskud u geysay ee waxay ku tiraahday, "Naayaa, gabadha aneeto iska ilaali." Suga wiilkay gabadha intay imaadeen, suga hal maraan shuushuu soo qabanaa.
Hana ina adeer waa ku salaamay kow dheh.
Haye.
Weydiisaa gabadha yarta ayada ee dhashay, waxay tiri reexa Marjadiid waaye. Odaga oo gabadha ka dhalay magaciis weydii saa u ogaana, maadaama ee tiri reexa Marjadiid waaye.
Haye.
Waa lasoo aqoonsanaa.
Haye.
Ay.
Ayaa soo laabanaya, qadkaa ka halaabay. Yaab, ilmadooda la iska soo qaadanaya, iska caruusada. Ilaahay waa joogaa, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay agtiisa cadaalad taalaa, wallaahi oo bilaahi oo tala ilmadooda. Silent killer waa ku salaam, long time no see. Haye, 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 reer aakhiraadkaad imaanaya. My daughter baa i daawanaysa, magaceeda ma sheegaayo. Ma haddaa soo noolaatay? Ma haddaa soo noolaatay? Haye, haye, qolkaa soo gasho, xumaadan soo qorin, waa kuu jeedaa. Haddaa lasoo noolaaday, ilaa gadaal baa laysa haystaa. Iwad sheekada. Aniga meeshaan uma soo gelin, ilma adeerayaalow, inaan game dheelo. Waryaa Ilaahay yaqaan, anaa naga foq. Anigu I don't play game. Hallow, wiilkian soo qabana, qadkiyaa ka halaabay. Qatra, wacalaykum assalaam, siisa soo dhawaaw. Allahu ya Allahu ya Allahu wadaaun bismillaahi waraxmaani. Aaw ninkii di kale waa dikrinaya anigu xirti Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecili, Ilaahu ku naxariisa. Caaisha, thank you very much. Suga, igaarkii gacanka hoosaan ka wacaa. Boqorada GJS waa ku salaamay. Gacanka hoosaa ka wacaa, sug. Suufi ma ahayd? Jah haa, xirta Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, Ilaahu ku naxariis. Haa, intee aadeen? Haye, haye, iisoo laabta, dhima laha. Ma soo laabatay?
Soomaaliya, Kenya korontada markay tagta 4 saaca sugaysaa, maalin dhanaa sugaysaa, 8 saaca sugaysaa. Soomaaliya korontada markay tagta hadday ugu badan tahay xisaabo, wallaahi bilaahi, dadka Muqdishaawiga jooga xisaabo.
Ah,
Haa, su kameeradaa kuusoo dira walaashay. 2 minute ay maqnaataa, 2 minute, 2 minute, 2 minute. Mii maqashaa?
Maxamed.
Ina adeere, mii maqashaa?
Haa baay macaan, haa.
Abbaay, waxaan ku weydiiyey ninka magaciis.
Ninka?
Ninka gabadha kaa dhalay Dudublana yuu ka yahay?
Abaaye, maxaa camal waaye?
Sug, waa qora abbaay, ii sug. Haye, maxaa Yahay?
Maxaa camal waaye? Haa, maxaa camal waaye?
Yuu ka yahay?
Nuur Cabdi buu ka yahay, Nuur Cabdi.
Waxaan ku weydiiyey marka maamada xaafaday degneed, maamada xaafadda ee gabadha kugu diidi jirta u tagi jirtay waa xaafadda?
Xamar Jadiid waaye, Xamar Jadiid.
Xamar Jadiidka intee waa la keenaa? Wallaahi bilaa shuushuu.
Xamar Jadiid naar, Xamar Jadiid waaye, meesha laamiga qarkiisa oo u dhow Xamar Jadiid, dhinaca soko laamiga warshadaha soo xiga waaye.
Wuxuu ii sugo Xamar Jadiid. Haddaba idinkaa kala taqaaniin qorta. Halow, Soomaalidiina Soomaaliya ka imaada, qorta Xamar Jadiid. Maxaa tiri dhanka warshadaha?
Aa, warshadaha taraqa sigaarka dad garan kardho, warshadaha taraqa sigaarka meeshaas waaye Xamar Jadiid.
Warshadaha ani ma kala aqaano warshadaha taraqa
iyo sigaarka.
Sigaar. Ha, sug, Shuushu ma joogtaa? Wixir iisu gabadha kuusoo qabanaa. Shuushu ma joogta? Kaala soo qabsa. Sug, tanaa kala taqaana xaafadahe.
Waa ku salaamay in adeer, see tahay?
Haa.
Haa, adaa kula hadlaa. Ma fiican tahay?
Haa, Haa, baay.
Waxaa ku Waxaa sheegtaa ninka magaciisa oo saddexan. Meeree Xamar Jadiid dadkii hore miyaa mase dadkii dambe?
Dadkii hore weligood deganaan jira waay.
Okay, magaciisa oo saddexan sheeg ninka si oo loo ogaado dadka xaafadda Xamar Jadiid deganaa waa la keenaa.
Waxaa la Waxaa la yidhahaa Maxamed Macalin Cabdulaahi.
Sax.
Maxamed.
Ale Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absi waa la yidhahdaa.
Haa.
Cabdullaahi si waa qoroyaa baay. Cabdullaahi Xasan
Maxamed waaye, Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absuga waay.
Absuga. Hay Shushu, su-aal kale maa u qabtaa?
Maya, marka haddii oo Kenya meel lagu soo sheega leh markaasaa raadineynaa.
Mahadsanid.
Xamar Jadiid Anaa hadda dadka wacaayo si loo
Xaafadda degan jaale.
Haye.
helo.
Haye, ii deg, thank you.
Meeshay sheegtay agteeda annagaa degan bahay.
Haye, mahadsanid.
Oo weli aan kuu raaciyo, wuxuu la dhashay nin la yidhaha Axmed Ciid oo Xamar Jadiid deganaan jiray, hadda degan.
Magaciisa?
Qofkii garan kara.
Dhashay Axmed.
Ninka wuxuu la dhashay nin qofkii Xamar Jadiid kala taqaana, Axmed Ciid, mid la yidhaha Axmed Ciid.
Axmed Ciid.
Haa, buu la dhashay ninku.
Isku hoy isku aaba yihiin?
Haa.
Gabadhu adeer u yahay Axmed Ciidka.
Haa, Xamar Jadiid degan ilaa hadda, Xamar Jadiid degan yahay, suuqa Xamar Jadiid afka u sokeeyo laamiga warshada taraqa sigaarka soo xiguu degan yahay.
Naanees ma leeyahay marka ayaga reerka naanees ma leeyihiin?
Ninaastooda ma garanayo gacaloy, ma garanayo ninaastooda. Inaayaha intaas ka badan uma kara, ma oqaan karo, laakiin ciddaas inay iyana ku
Qofka kuwii ina suldaan wadata, sug sug, waa kusoo qabanaa. Qofaa ii saaran waa ujeedaa dulqaadkeeda lahaa. Gabadhaada marka kugu horreysa u tagaysa waxaa ii sheegtay inaad nacnac iyo buskud u iibisay iyo dhar.
Haa.
Haye, gabadhaada adigu ma aragtay?
Gabadha waan arkay, dadkana waa ka aqaanaan, laakiin waa macnaha waa laygu diro, way iga cararaysa. Qof macnaha aniga i rabto maahan oo hooya idhahayso la xawsanaysa ma ahayn. Qof laygu diro marka isha dalbaabka xiranaysa ahayd. Ah.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Soomaali dulmi ilmadado waa soo wadanaysiin. Ninka ku qabaa ilmaha dhalay, adiga ma dhalin. Naag baa 9 bilood soo waday, iyadana waa laga qaatay ilmihii oo soo korisay. Ajirkii aa shaqaysatay oo dhan waxaa waaye gadaal gadaal naartaa shaqaysanaysiin. Marka waa la yaabo, wallaahi bilaahi, cunugaadan adiga dhalinaa xoog rabta inaad ku qaadatid.
Haa, kolla naari jana waxay shaqaysanaysaa ma ogi.
Aniga hadday gabadheeda kaliya siiso, wax alla waxay igu samaysay cafi alim saabaxay ka tahay. Hadday wax alla waxay igu samaysay iyo waxay qalad iga gashay, intay gabadha iga wadatay, intay dambi iga gashaba, Ilaahi subxaana watacaala kula xisaabtamay. Gabadheeda basan ka rabaa. Husna hadday tahay dhegeysanaysa, gabadheeda kaliya ay soo celiso. Wax kale u raacan maayo adduunya aakhire.
Wallaahi yaab waay, yaab. Meesha lagu yaabaa la fadhiya, meesha lagu yaabaa la fadhiya. Ilmadada waa iska soo qaadanaysiin.
Haa.
Maryan waxay tiri anigaa aqaan, adi maa taqaanid Maryanay?
Yaaba.
Marin haddaa taqaan, nambarkayga ku yeerna, isoo wac hadda, isoo wac. Waa +46 761543605. Fardows, haddaa rab inaan kusoo wac ina aaba waaba timaad, waa iskeentay. Maryan gabadha wadata, isoo wac. Nambarkayga waa +46 761543605. Hadda isoo wac, muudaa kaa galayaa, waa ku dhageysanayaa. Waa kasta gabar mudugaa nambarkayga soo qorayso. Hadda isoo wac haddaa taqaanid. Yab, meesha lagu yaabaa. Gabadha meeqay jirtaa? 8 sano, 9 sana jirtaa?
Haa.
Alla, Soomaali maxaa isdulmiseen? Soomaaliya shaashada maa noo garacdaano? Soomaali waa isdulminaysiin kowdhaha. Hadha waa lagu leeyahay. Marka maxaa waaba dad waaba isla saxsan yihiin, naagta waaba isla saxsan tahay intay cunug dadoow. Adi ma dhaline, gabadhaada aad dhashay meeqaa carruur haystaa? Maamada ilmaha, maamada ilma ma dhasho, wax soo kaxaysatay?
Haa, way dhashay.
Ah, meeqaa carruur haysatay?
Waxay dhashay saddex qof bay dhashay. Saddex qof bay dhashay abaayo, gabadha wadaysa iyo laba wiil hadda Nairobi la joogta oo niman waaweyn ah, dad islaam waaweyn ilmaheedu koraan waayo gabadha.
Wiilashaada Magacooda ma taqaanaa? Wiilasha magacooda ma taqaanaa? Meesha wax sacfina mala wiilasha ii sheeg.
Wiilasheeda Magacooda aniga si fiican ma garanayo. Mid uu Cabdi baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Xuseen baa la yidhahdaa. Kuwa baabuurada Nairobi ka ah waayo, baabuurta Nairobi.
Wax yar iisu marka Maryan, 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 haddaada qofka la sheegaya haddaadan aqoonin, sheekada aadan aqoonin, waxaa samaynaysaa iska sug casharka YouTube-kan soo gelinaya. YouTube-kayga tag, daawo. Markaa daawatid kadib isoo wacina, adeer macaan. Qofaa aqaanaa iyo kulaha sheekada waxay ahayd. Waxaa ii samaynaysaa, naagta wax sawir ma ka haysaa?
Maya, wax sawir kama hayo.
Ah, okay. Odayga adeerka oo Axmed Ciid la dhahaa muu tagtay? Ma tidhahda gabadhaydaan rabaa?
Waa u sheegay dhowr mar u sheegay. Hadda wuu xanuunsan yahay. Markuu fiyowaha u sheegay, waxaan idhi gabadheeda ciddas ka rabaa. Marka wuxuu kolla wuu la hadlo, laakiin way diido, way ka tala diiday. Gabadha cidda hala tusay wax saasa buu soo yidhi, wayna ka tala diiday. Haddana wuu xanuunsan yahay hadda, waa macnaha qof iska wax jiran buu iska noqday, laakiin markuu fiyoobaa way ka diiday.
Ma adeerkana ma xanuunsan yahay? Aabbahan ma xanuunsan yahay?
Adeerka hadda dhow wuu xanuunsan, hadda dhow wuu xanuunsada, laakiin markuu fiyoobaa way ka tala diiday.
Wallaahi yaa waay. Naagta nambarna kama haysid? Nambar ma ka haysid? Soomaali
Waxaan ka hayo ma ka hayo abaayo, ma ka hayo.
Soomaali markaa joogto nambar kama hayna xitaa?
Soomaali marka jirta hataa lambar kama hayn. Waxa lambar aan ka haya male. Koleyto way la fikatay gabartayda, halkaasay la gashay.
Wax sawirna lagama haaye ku tidhahda maqlayn. Wallaahi yaa
Sawir iyo lambar.
Maxaa sawira gabadhan hooyada markay u tagto gabadha waa loo diiday, qola isku soo xiraysee. Okay, Maryan, haddaa taqaani, ma taqaana naag sugsu gabadha wax weydiina. Naag Zahra Daahir laha ma taqaana? Zahra Daahir Diiri ma taqaana oo nimankaa la dhalatay? Maryana, intaasaan ku weydiiyey, iga soo jawaab. Naag Zahra Daahir la dhahaayo oo nimankaanito labadaa nin isla dhashteen mid baa qabay. Zahra ma taqaana? Meelay maanta joogto ma taqaanaa? Marka maanta meelay ku suganta ma taqaanaa? Nambar ma ka haysaa Zahrada? Allankii Soomaali isdulmis suubanay ma soo qabsanaysa, tana iska daa.
Haa abaay. Abaay.
Waxaan iisugu baa dawo u baahanayso. Yay ku wareerin, waxba ma hays. Thank you, Deeqo. Thank you, Deeqo. Meel dheer wax ka fikirtaa. Walaalayaalow, naagta Sahro la dhahayo, Zahra Daahir Diiriye oo Nairobi joogto oo ay hooyadeed waayeela wadata iyo labadeeda wiila ugu sii horreey. Wiilasheeda ma kasii horreeyay? Nairobi joogan yaa?
Haa, way kasii horreeyeen abaay.
Nairobi hadda joogtaa, reer Xamar Jadiid ay ahaan jirtay. Kaale, gabadhan waxaa lagu hay maho Xamar Jadiid ay degnaayeen ayagaba reerka dhanba.
Haa abaay, haa.
Hadday naagta ku daawanaysa, maxaa odhanaysaa?
Ayada laftiga hadday daawanayso maaho.
Haa.
Waxaan leeyahay, walaalay, ruux islaam haddaad tahay, gabadheeda anaa dhalo, adi maada dhalin, igu soo wareeji bilaa buuqlaan bilaa laan. In alle intaad igu samayso waxba kuuma qabee. Si asxaan ii samee gabadheeda saqiirkayga anaa dhalay, waddan kale oma rabo, gacantaada inay kusii jirta ma rabo. Ii soo celay walaalay, gacaliso. Kuma caayin oo kuma cadaabin gardarraa gabadheeda Nairobi la aaday. Aniga raalli kama ihi. Nairobi baa tiriya inay gacanteeda habeen ka dhexay, raalli kama ihi. Gardaraad ku haysataa gabadheeda walaalay, ruux islaam oo sooma oo salaada haddaad tahay, Ilaahay magaciisaan kugu dhaashay, muslim xalaal haddaad tahay, gabadheeda ii soo celi. Adiga maada dhalin gabadhaa Jarmal kuu joogta, tanna anaa dhalo, Ilaahay iga soo gooyey. Tii Ilaahay kaa soo gooyey kuguma haystee, tii aniga Ilaahay iga soo gooyey ha igu qabsan. Inta hadal tirada waad ogtahay inaad tiri cirka intuu kuu jira kuu jirtaa oo cunugayga aad igu duudsiisoo tiri cunugaaga cirku intuu kuu jiro ku jiraa tiri, waad ogtahay. Wax alla waxaad igu samayso dembi iga gashay, Allah subxaana watacaala xisaabtu meel u taal, ana xisaabtaas kolleyto u taalaay. Waxaa walaalay gacalis anoo ku caayin oo ku cadaab, waxba kuu dhimi, waxna kuu dhimi, waxna kuumana socdee. Gabadhayda si bilaa buuqlaana igu soo wareeji walaale, muslim xalaal oo soomay oo salaad haddaad tahay baan leeyahay, igu soo wareeji. Alla kaama soo gelin, anuu Alla iga soo gooyey, igu soo wareeji. 9 bilood calaa ku siday xaqaygana duurka Ilaah la martaa rabta, aniga nama rabo. Saqiirka Ilaah igooyana carra laaga aan la wareegto. 9 sanaad la haysatay, intaa korsatay oo macnaha haysatay, haddaad ajar shaqaysto Allah ku aqbalo. Laakiin hadda saacadan la joogo gabadheedana u baahan, habeen u baahan oo maalin u baahan. Haddaad soonto oo salaado, ummadda rasuulka tahay, ummadda rasuulka haddaad ashahaadato, gabadheeda igu soo wareeji baan leeyahay. Igu soo wareeji haddaad ashahaato Allah iyo rasuul taqaan, ummadda rasuulka aad tahay, dad muslim xalaala tahay baan dhahaya. Aad daawanaysa haddaad maqashaba, gabadheeda igu soo wareeji. Kuma caayin oo kuma cadaabin oo waxba kuma dhibin. Adaa gabadha intaas hadalay intan kaa tabanay waa iska badan tahay, kumaba hayste adduun qira intaad igu samaysay, xisaabta waa Ilaahay aggiisa taalaay. Walaalay, igu soo wareeji. Ilmaha dhasha kaama haysaana, ilmaha dhalay igu haysta, igu soo wareeji baan leeyahay.
Dudublow, gabadhan gabadha ilmaha ka haysata waa Dudublo. Annaga telefoonka ma hayna. Dabcan waa la helaa qof Dudublo ah ee gabadha yaqaana oo eedo ay u tahay ama adee habaryar ay u tahay ama walaal ay u tahay ama asxaab ay yihiin oo Nairobi hadda isku guri ay joogaan. Dulmigana ma fiicna. Dudublow, gabadha iska soo saara. Nairobi ay joogtaa, tim Nairobi ay joogtaa. Naagta Dudublaha cunugta haysata Nairobi ay joogtaa. Magaceeda haddaan kugu soo celinaa, tiim Xaaji, waxaa la dhahaa Zahra Daahir Diiriyo. Ma fahantay? Gabadha dadow iska keen. Dudublow, naagta iska soo saara. Ani meel kale u raadiy ma aqaano wallaahi. Dudublaha saaranahay qabiilkaasoo dhan ha raadiyo, Nairobi ay joogaani. Kuwa Soomaali jooga ma haysto, kuwa Dudublaha Nairobi jooga aniga haysta oo Islii jooga. Naagtan waa wada taqaaniin. Magaca waxaa la dhahaa Sahra Daahir Diiriyaa lahaa. Sahra Daahir Diiriyaa la dhahaa. Gabadheeda Jarmalkay joogtaa, waxaa la dhahaa Aamina Moxamed. Odayga gabadha dhalina waa gabadha odayga gabadha dhalina waa kuu sheegaa. Odayga gabadha waxaa la dhahaa Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absuge.
Absuge.
Absuge, haa. Soomaaliya waxay ka degan yihiin maamada Soomaaliya waxay ka degneed Muqdisho.
Waxay kasii degneed, maxaa lagu dhahaa, Xamar Jadiid. Waxay u dhawaadaa lahay jidka ee warshada taraqa ah. Waa is wada taqaaniin. Naagtaas Nairobi joogta, Dudublo iska soo saara. Dudublo naagta ay ka tahaya isugoo idiin sheegaa. Maama, sheeg naagta Duduble ay ka tahay.
Awradeen waa awradeen.
Owradeen waaye. Maamada waa owradeen, gabadhana waa Maxamed Camal. Gabadha yar waa Maxamed Camal. Dudublow, gabadha iska soo saara. Maama Sahro, banaanka iskeen soo bax. Maama Sahra, Sahra Daahir Diiriye, gabadha adigu maadan dhalin, iska keen. Sababta looga qaato, okay, waa idiin sheegaa saa wax u fahantaan. Gabadhaa nin baa qabay, nin baa qabay. Ninkii waa kala tageen. Ninka markay kala tageen, Queen ina maal waa ku salaamay, long time no see. Anaa haddaa ku fahansiinaa marka iisu Queen ina maalin haddaa ku fahansiinaa, sug. Gabadhan nin baa qabay. Ninka markay kala tageen waxay tidhaahday gabadhayda oo aantaan wax siistay oo aan baxay oo saacada aan maqanahay, aabaheeda jab soo dhahay, gabadhii xooga ugu qaatay. Soomaalina waa taqaaniin, waxaa lagu leeyahay ilmaha aabahood sii. Gabadhii ilmihii sidee looga qaatay? Aabihii baa ka qaatay iyadoo bilooyin jirto. Soomaalina waxaa lagu leeyahay maxaa kaa gala ade, waa lagu soo kornaa, maxaa ku dabageliye? Kulliga saasaa la wada dhihi jiray waagii hore Soomaaliya, ilaa haddaa la dhahaa. That's it. Soomaali dhaqanka Soomaali waa in laga dhaadhiciyaa hooyada cunugeeda inay wax u dhaamo iyada ma jirta, in lagu ilaaliyo hadday xanuunsanta xitaa, siday gaalada sameeyaan. Ilaa cunuga nabre iyo dhiig iyo dhacaan aysan cunayn, aysan dilaynin, ay bahal u ahayn. Gaalada aan la joogno, islaamka aan ahayn, wadamada aan joogno, saasay waa kugu haddaadan cunuga aadan dhaawacayn waa lagugu ilaalina, waa lagugu haynaa. Soomaali waxaa kama jira dhaqankaasna ma laha. Ma dhashahaa cunuga siinayaa ninkaa lagu leeyo. Ninkii cunuga wuu qaatay. Cunug yaraa aabaheedaa qaatay. Aabihii baa naago kale uu qabay, naagtii baa ula korsan jiray. Naagta see ula korsan jirtay aabihii marka wuxuu noqday, wuu xanuunsaday, da uu noqday, waayeel uu noqday, wuu isku dadarsoomay, cadow noqday, cad meel yeela. Odayga iyo habarta gabadha korsatay gabarh ay dhaleena Jarmalka joogto weegeyso. Waxay tiri, aabbo, hooy, wax ma kuu sheegaa? Odaygaan reerkiisa ku tuur. Odayga reerkiisa walaashiisa haysa maho walaashay.
Gabar abtuu yahay haysa, gabar abtuu yahay.
Haa, alla ag dhigay habarti gabadhan yaray la soo baxsatay iyo hooyadeed daazit. Aabihina meel cad baa lagu tuuray oo bannaan soo cuquuma aha. Markuu waayeelka noqday ay ahayd waa ninkeeda wuu qabay. Markuu waayeelka ahayd inay rogto ay ka ducaysato. Cuquub waxaa ugu filanba odaygaa maskiinka dudublaa oo meel cad lagu tuuray. Walaashiisa haysta, laakiin dhibaato maanta ma qabo, alxamdulilah, alshukrillah. Ee iyadana Jarmalka usoo aada, ee gabadheeda Jarmalka rabta inay keento. Jarmalka bakeer shaah kama cabaysiin, anaa idiin fadhiya haddaa runta kuu sheegaa. Soo kuma fiicna gabadhan in aad keensatid. Gabadha inaad gabadhan u celisid wax kaaga fiican ma jirto. Haddii kale sheekada dhan istallaabay noqonaysaa. Haddii kale gabadhan gabadheeda u celi. Naagtana cunugtu way la soo baxsatay, Nairobi ay joogtaa. Sahra Diiriyey, Sahra Daahir Diiriyey, ina adeeray, gabadhan cunugeeda usoo celi. Dudublow naagtaas kasoo dhex saara. Dudublow gabadha 9 sana jirta. Dudublow naagtan waa taqaaniin, waa eedadiin, waa habaryartiin, dad bay wax u tahay. Hooyadeed waa Xawaadle. Naagta iska soo saara. Anaa maanta Nairobi meelay joogto dee ogaala laisma weydiisaan. Ma naqaa Nairobi meelay ka joogto. Nambarkeeda Soomaali nambar xitaa kama ase ugu tagi jir, ma wici jir miyaa?
Lambarkeeda Soomaali wallaahi minaa ma hayo, inaan hayno malaynaya. Lambarkeeda Soomaali ay ku joogtay
Waxaa laga yaabaa WhatsApp inay ku samaysateen Kembala fiiri.
Lambarkii ay Soomaali ku joogto waa fiirinaya. Sug, Saaro lambar ku qoranta iga fiiri.
Halkan ka yeeri, ummadda dhan ha wada wacdee.
Lambarka Soomaali ay ku joogtay waa fiirinaya, bal ku jiray hata lambarka neclahayga ka fiirinaya. Saaro Daahir ka fiiri. Saaro kale kuma jirto. Ku jirtaa? Ku jirto. Haa, lambarkii ay Soomaali ay ku joogtay, lambarkii ay Soomaali ku joogtay waa lagu sheegaya.
Yeeriya.
Qoran kartaa.
Check Soomaaliya, qoro, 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 qoro. No face. Naag ilmadooda soo dhacda lambarkeeda.
Lambarka Soomaaliya.
Ayagaa soo laabanaya. Iska soo saara, Ilaahay ka cabsada. Iska soo saara. Waabatan waa soo laabatay wallahi dadka.
Ku jirtaa, lagu yeerinaya. Yeeri, eedo.
Kameeradaa kuu soo dira. Yeeri nambarka Jaalle Jareerow, soo qor. Waa ku salaamay. Yeeri nambarkeeda, ma anagaa u jina saacadaha camal anu ilma ilma ilma.
Waa lagu yeerinayaa, waa lagu yeerinayaa inaad yar u yeeri. Haa, eedo. Oo indhaas waxaan marka igu yeerino, waa lagu yeerinaya, sugo.
5.
Maya, maya.
Shan dheh.
22526, haye, 1.
Haa, 5. U yeer.
69.
Sug, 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 anaa qoraya, sug. Waa +25261, furaha waa 5, haye.
69.
69.
12.
12.
10.
91.
91. Sug, WhatsAppka ka fiirinaa. Ya badana ilmadooda isku soo kaxaysay. You know, waxaas indha adeeg waa dhaafeen. Taas indha adeeg waa dhaaftay. Gabar Mudugee waxbar inay qabani fiiri. Alla ba ay mud gala, maxay ku cayda? Bismillaahi araxmaan. 25261 5. Soomaali waa saas, la yaab weyn. Nacdad unbaa haadaysa. Dalka muxuu la deglayahay halleey sugan.
Waxaasoo kale iskaga dhex jira dadka.
Muud gala, muud, muudaa ku gelinaya ayaaha muudaa naga gelinaya ayagee buuqoodii. Sugan. Sahra. Malaha WhatsApp. WhatsApp malaha. Haa, waa u jeedaa. Thank you very much. Dadka iisoo dira, dadka dhan wallahi waa ku wada kaceen. Kaalaya, see looga qaad? Muudka iska qaada. Wiilka yar muudka iga qaad ku dhe.
Ha ka qaada, ha ka qaada.
Waa laga qaaday.
Ma ka qaaday?
Abaa.
Fiiri.
Abaa.
Haa, nambarka Zahra tuugo soo qorta, wallahi billahi taala. Naayaa Zahra, ilmaha soo saar, soo saar naayaa. Kaan ilmaha dudow iska soo saar, Dudublow iska soo saara. Dudublow dad islaan ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay sharaf siiyaa tihiin. Naagta iska soo saara, halkaas idiin fadhiya Dudubla, halkaa u fadhiya, soo saara naagta. Naagta iska soo saara Dudublow, soo saara naagta. Reerkaanito qadka ka go'aye. Dudublow iska soo saara naagta. Halkan bartan Dudubla u fadhiya, ani Kenya joogo. Iska soo saara naagta masiibada ah ee cunuga dudow wadato. Wallaahi inaadan Jarmal la aadaynine. Gabadheedana Jarmal ay joogta. Gabadheeda hala baafiya. Yaa Jarmal jooga? Zahra Aamina Maxamed aa la dhahaa gabadheeda. Ay, Aamina Maxamed aa la dhahaa. Aamina Maxameday, Jarmalka haddaa joogtid oo Aamina aad taqaanid oo Duduble ah Oo Maxamed camal ah, please ila soo xiriiro. Gabadheedaa la helaya Jarmalka, meelay ka deganta annaga ma naqaano. Soomaali waa istaqaaniin, ma fahanteen? Iisoo raadiya oo reer Xamar Jadiid ah, Sahro Aamina Maxamed oo Jarmalka joogto oo Dudublo ah. Waxaa lahaa Aamina Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absuge. Ahe, waa Dudublo. Adeerkeed waa Axmed Ciidaa lahaa. Hooyadeed Sahara Daahir Diiriyaa lahaa. Ayeydeed waxaa la dhahaa, ii sheega, Xulbaadi maa la maxaa tiri ayeyda? Ana magac ma akri kara.
Colbado, colbado.
Xulbada, ana magacaasa ilo Xulbade. Xulbadaa lahaa ayeyda, waa Xawaadlo. Gabadhaas haddaa taqaaniin Jarmalka ay joogto, please and please, numberkayga waa +46 761 54 36 05. Anaa ii abtirisa kulaha, adaa lagu dhahaa been baad noo sheegaysaa. I don't trust anyone, ma fahantay? Meeshaan ciyaar ciyaar ma taala. Qofnana ilmihiisa ka maqan yahay waa nahaabad.
Dad baa soo qoray magacaas.
Haa.
Waa nahaawad.
Waa nahaabadaa ujeedid. Magaca maa kugu soo celiya? Magaca waxaa la dhahaa Aamina Cabdulaahi Macalin, ma waxaa la dhahaa Aamina Maxamed Cabdulaahi, ma waxaa la dhahaa Aamina Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absugo. Jarmalkay joogtaa gabadhaas. Hooyadeed Zahra Daahir Diiriyaa lahaa. Iyada waxaa waaye gabadha waa Dudublo, waa Maxamed camal. Hooyadeedna waxaa la dhahay, hooyadii ay tahay orta, maxaa la hooyada maxay ahayd?
Saarada, saarada masaduuqda.
Zahrada.
Saarada awradeen waaye, antuur caddaa waaye.
Haddaa taqaani dadkii Nairobi aad joogtiin, especially Dudublaha Nairobi jooga, please and please, Ilaahay intaa ka baqdaan. Dad wanaagsan baa tihiin. Aniga wanaag baa ku ogahay Dudublow, wanaag baa inku ogahay. Ilma adeerayaalow, soo celiya gabadha, soo celiya gabadhaas Sahar la dhahaya, ha laga soo celiya gabadha.
Dacwaa lay furan lahayd.
Sucaaday, wacalaykum assalaam. Soo celiya gabadhaas, u soo celiya. Ani waqti mahayo, waa kasii baxaa. Hal marka meerada kuu shidaa abbaaya hadal. Ani waaba sii baxaa, waqti mahayo. Ii raadi boqoradda in adeera, ii raadi boqoradda, ii raadi. Ii raadiya boqoradda, ii raadi maamadaas. Walaalay, ani waa sii baxayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa dhahaysaa kow?
Abay, aniga.
Haa, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya.
Dadka Soomaalida daawanaya waxaan leeyahay iisoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala in Ilaahay iiga soo qaada gabadhayda dadka gacantay ku jirto, Ilaahay iiga soo bixiya, gacantay soo geliyo. Iisoo duceeya, faatixada iisoo marso dara. Ashar Allah siiya.
Gabadha iyada ee dhashatay ku daawanaysa maxaa, gabadha Jarmalka rabtay dadka inay u kaxaysa maxaa dhahaysaa?
Waxaan leeyahay eeday gacanaysa hooyada gabadha iga wato, iyadu maysa dhalaaday ku dhashay. Aniga iisoo gabadhayda hala iga soo hooyada hala iga soo reebo, hala iisoo cesho, gacanteeda hala iisoo gasho gabadha yarta walaasha. Anigana Ilaahay iga soo goo hooyada may dhalaa dhala iisoo hala iisoo ceshaan leeyahay.
Hooyada gabadha dhasho hadday ku daawanaysa maxaa dhahaysaa?
Waxaan leeyahay walaale, muslim xalaal haddaa taa gabadhayda ii soo celi, kuwaaga kuguma haystee kuwayga ha igu qabsana, ii soo celi gabarteyda, gacanteeda ii soo geli haddaa muslim xalaala tahay.
Ayayda hadday ku daawanaysa, ayayda gabadha, ayayda gabadha, ayay islaanta hooyada Saare, hooyada hadday ku daawanaysa maxaa dhahaysaa?
Iyada waxaan leeyahay ayeeyo gabadhan islaamada awootiin xaqdarada gardarada layskuma garab siiye, wixii fiican baa laisku garab siiyaa, ha ku garab siin gabadhaada. Gabadha dadoo ay waate iska soo celiya gabadhayda, anaa habeen u baahan, maalina u baahan. Isku garab siinina gardarada.
Dudubla hadduu ku maqlaayo maxaa dhahaysaa?
Duula hadduu maqlayo waxaan leeyahay dad isqabta haddaad tihiin Dumaashayaasha tihiin ah awlaadiina hayaa inaan kuwana hayo, kuwa jiran iyo kuwa fiyooba inaan anoo hayo oo saddex jir dumaashayaasha tihiin. Gabadheeda in inta la qaato ay ku fiirsataan xaq maahane. Gadaal iskugu laabta, gabadheeda lay soo celiyo. Awlaadaan hayaa gadi waa Duduble, ayaga dhan maxaa camal waaye? Ya laba bahooda maxaa camala guriga ii joogta? Ayaga laba bahooda maxaa camala guriga ii joogto? Inay bahdii saddexaad la iga qaato, la iga xado, halkaas islaan awradeen la gasho oo aad igu fiirsataan xaq maahane. Dudublow, haddaad isku xeshaa dumaashayaashda iga xeshoode, gabadheeda ii soo celiya baan leeyahay.
Sacadka Nairobi jooga reer Nimcaalaha maxaa dhahaysaa?
Daacadka Nairobi jooga waxaan leeyahay, walaalahay haddaad tihiin oo iga naxaysaan, gabadhaas ii baadi gooba, Ilaahay khayr badahadi siiya.
Aadaa u mahadsan tahay.
Oo ii soo ducada nagu soo kaalmeey.
Aadaa u mahadsan tahay. Walaalayaalow, specially Dudubla haystaa bartan, Dudublaa u fadhiya ani. Dudublow, naagtaa waa taqaaniin, iska soo saara. Dudublow, naagtaas waa taqaaniin, iska soo saara. Guryihiinay ku jirta, iska soo saara. Aniga no face ahay saacadaha damba. Naagtaasayto guri Dudubley joogta Nairobi. Hadday timaada, labadeeda wiilaa usii joogay. Labadeeda wiil meeqaasanay jiraan wiilasheeda?
Nimo waaweyn waaye, sanadkooda ma kasaayo, laakiin nimo waaweyn waaye. Ani sanadkooda ma kasaayo. Gabadhaas wadaysoo Jarmal degan baa ilmaheeda u yar islaantan oo Jarmal ilmaha haysato Nairobi lagu qabo.
Gabadha ma la qabaa?
Gabadha naaha Jarmal lagu qabaa, Jarmal baa lagu qabaa gabadha.
Ninka qabo mataqaana ayuu yahay?
Waa Duduble kale waaye, Maqalsame waa laf la yidhaha Maqalsame. Anu magaciisa ma garanayo.
Ninka magaciisa mataqaana? Ninka gabadha qabo magaciisa ma taqaanaa?
Maya, ninka magaciisa ma aqaan, laakiin Duduble Maqalsamaa waay.
Meeqaa caruuray u haysaa?
Laba cunug bay u haysaa sida laan maqlay. Laba cunug bay daa saddexaad caloosha ugu sidaa sida lay sheegay.
Iisug marka. Aamina Maxamed Macalin Cabdulaahi Xasan Absuge, Jarmankaa degan tahay, nin Dudublaa ku qabo, adigana Dudublaa tahay oo Maxamed camal ah. Laba ilmoodaa haysataa, uuraa leedahay, waa lays yaqaanaa Soomaalida Jarmalka joogto. Fadlan gabadhaa iisoo raadiya. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Fadlan andha fadlan gabadha iisoo raadiya dadka Jarmalka jooga. Waxaa iisoo haray Dudublaha Kenya joogo. Dabcan dudublaha meelba ay wada joogaan, dal iduud meelaa wada joogtin. Dabcan waa taqaani maamadaas, nambarkeedana waad haysaan. Gabadha yarna iyada maysan dhalin. Maade gabadha yarna iyada maysan dhalin, maamadaanaa dhashay. Fadlan iska keen, iska soo saara. Warkayga miidan gale. Waa ku salaamay the news. Iska soo saara gabadhan, idinka maadan dhaline, iska soo saara. Ahey, iska soo saara gabadhan, gabadheeda u soo celiya. Waa cuqubo, waa indha adeeg, waa mooryaannimo meeshii ugu dambeysay. Wallaahi oo bila naagta gacanba war naagta waa laandheere. Mooryaannimo haddii jirta naagta samaysay. Wallaahi qof mooryaan oo socdo dhar gashta waa Zahra Daahir Diiriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa mooryaan. Qof dhan oo nool baa soo kaxaysanaysa adiga aadan dhalin, oo hooyada intay kuu timaada aad u diidaysaa. Miyaadan hooyo naxariis maydan kugu jirin? Dadnimo maysan kugu jirin? Diinta intay kaa aaday? Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay kaa aaday? Nimcadii iyo naxariista islaamnimada caawi way islaamnimadii ah. Maxaa salaad u tukataa? Maxaad xijaab u xirataa? Lama taabtaan isu waayaa xijaab u xiranaysaa? Waayaa salaad u tukanaysaa? Why? For what reason? Waxaa dhanaa samaynaysaabay. Why? Why? For what reason aa xijaabka u xiranaysaa, salaad u tukanaysaa? Inuu markaan leeyahay islaamnimada waa in aad tasgaraysid oo aad maxaa lagu dhahaa fiilgaraysid. Waa islaamnimada, ma aha islaan ay xijaabaa saaran adduunkayga qasanaa. Islaamnimada kow astaamaha lagu garto waxaa waaye ummadda Ilaahay inay kaa ammaan hesho.
Waxaas aba koraya.
Number one, Ummadda Ilaahay inay kaa ammaan hesho waa calaamadooyinka lagu yaqaano qofka Islaamka saxda ah. Haddaa la keenaa horta telefoonka kaa xiranayso, waa fiirina. Gabadha aabbaha dhalay waa sariiruu saaray, asaaba qashin qub lagu tuuray, kaas cuqubadiisa kugu filan baslaanta sahar la dhahay. Laakiin adi waxba kama qaaday sidoo aabihiisaa nool, waxaa nool walaalihiisaa nool oo 20 jira oo caawinaya. Marka walaashay waxaa sameynaya, waxaan siinaynaa 24 saacaan siinaynaa kowdha. Biriyaan ku soo wacayaa aroortii hore, adaan kula hadlayaa walaashay. Biri aroortii aan ku soo wacaya insha Allah.
Aniga Soomaa
Caawa waxaan rajaynayaa inaan jawaab helo. Caawa waxaan isku dayaa inaan jawaab helo.
Jawaab soo sheeg.
Gabdho Dudublo aqaana oo ganacsato ah oo Nairobi joogana waa raadinayaa. Ha iska soo saara, soo saara. Sheekh Ibraahim, wacalaykum salaam. Iska soo saara naagta. Iska soo saara naagta. Sahro guryaha laga soo saaray idii cunugtii ayeydeed. Haddaa soo korsatay adiga ma dhalin, naag baa dhashay. Halow, ismaqal ma jiraa? Naag baa 9 bilood soo wadoo foolanaysay oo weliba iyadoo banaanka jirta oo raalli aan ka ahay xoog looga qaatay. Laakiin Ilaahay waa joogaa, ogaaw. Ayaan laki I know her side, maxaa ka wadaa? Ma fahanteen? Marka walaalay macaanay, ilma aadan dhalin boorsada ha ku qaadanine, iska soo cune. You don't know what happened. Maxaa dhici lahaa? No matter waxa dhacay, ayaan lucky, no matter, cunug hooyadiis waa in laga qaata, waaba dulmi. Xitaa hadday intay baxdo, xitaa hadday baxdaan ku dhahay ay kibir u tuurto sandulle intay bartasta cunug aan dhalay, haddaa intaa kibir intaa u tuur aan dhaha aabbaha iyo awowgaa la jirnay hoo hadiya min Allah. Shalay hooyanimada maysan ugu jirnaa laga yaabaa, laakiin maanta hooyanimaa igu jirta. Markayga ma ku galay. Marka anigu excuse maba gar i gardarra ilma inaa hooyadood kasoo xadid xaq uma lihid. Gabadha kale maxaa ka wareysanaa? Keen, waa wareysanayaa. Keen, keen, haddaa taqaana ayaa halkaa igu kan ka bixi maayee. Keen, keen, anaa halkaa kuu fadhiya. Keen, keen, in adeeray, keen naagta kale noo keen. Dhib wax walbaa ku dhe, gar iyo gardarre gabadhan ayaa saxsan. No matter, weligeed maysan arkin gabadheeda. Laba jeer ay u tagtay, labada jeerba waa laga soo dhibaateeysiiyey iyadoo raalli ka ahayn ala lasoo xaday oo Nairobi la keenay. Hadday soo dhiibi lahayd bara bulsho maysan keentay, maysan soo fiirsatay, maysan dhahin gabadhayda halay raadiyo. Halows maqal ma jiraa? Qabyaaladda in adeernimada ayaa laka intaa xagga iska soo dhigtid, qabiilna qabri ku geyni maayo. Anu dudulwal igama xigtide, dudulwal igama xigtide, ma fahantay? Haddaa cadaalad aad u shaqaynaysid maba hadasheenba, maba dheheenba dhinac kale soo dhegayso. Hooyada cunugteeda uu ka maqan yahay, ma fahantay? In adeeray gabadhaa hooyo ilmaheedaa ka maqan. Haddaa beer wax dhala tahay maba saa uma hadasheenba. Beer wax dhalay haddaa tahay oo hooyo aad tahay oo naxariis kugu jirto oo bilow aadinimo kugu jirto oo insaannimo kugu jirto, cunugtayda halaysay gardarra miya ayaanay? Bal Soomaali waxaa idin weydiy, cunugtayda isiiya ma gardaraa? Cunugtayda isiiya ma gardaraa? Wixii dhace waaba dhacenba, cunugtayda halaysiiyo. Aniga khuraafaadkana ma qaata, shidkana ma qaata. Kowdhaha naagta Dudublo cunug iska soo saaro Dudublo. Aniga hanaa la dhaha waa lay keenaa. Soomaaliya wiif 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 la soo wacanaya telefonkayga baraha bulshada yola casharkaana hadda saan wada YouTube-ka soo gelinaa. Cunug hooyadii wax u dhaama ma jirto, no matter.
As long aysan hooyada ilmaha cunaynin. Gaaladan aan la joognaba ilmaha waxay ku leeyihiin qolada social serviceka ah, cunuga hooyadiis in lagu ilaaliyo waa qasab. As long ay hooyada cunugan dhaawac ama mindi ama nabar ama wax. Do you think socialka ilmaha inay iska qaataan? No, iskama qaataan, waa lagugu ilaalinaa. Walaashay, mii maqashaa? Abaay, Waxaa isiisaa ilaa caawa anaa kusoo wacaaya.
Waa ku maqlaa. Insha Allah ba adaan lagaa war sugayaa haddii Ilaahay idmo.
Soo duceey. Soo duceey, aniga warsug insha Allah.
Adaan lagaa Adaan lagaa war sugayaa.
Salaam.
Dacwada ii fur, hadday maanta war laga waayo dacwada la ii furo. Ilaahay subxaana watacaala iga soo qasbeel faatixada igu soo mara.
Haye. Salaamu calaykum.
Ilaahay soo ducaysan. Calaykum salaam abaay maanta.
Ilmadooda waa iska qaadanaysiin.
Ina aabo.
Salaamu calaykum.
Salaamay. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama bay macaanto.
Waa kaa qaaday.
Hooyo Un hooyo un waa hooyo, hooyana xanuunkeeda qofkii ilmo dhala ayaa garanayo. Ilaahay hooyadaas ha ugu soo sahlo. Hooyadaana waxaan leeyahay xaqa Allah ku tuso, hooyadaasna ubadkeeda u soo celi. Waa xanuun ubad hooyada hooyo ilmo hooyada laga qaatay. Wallaahi bilaa waa xanuun. Dadka dhahayo ma adigaa yaqaano, ma adigaa og. Hooyo ilmaheeda iyadoo sibiya aabahood ka watay oo eedda aabba qaba loo geeyey oo haddana soo waday ee tiraahda isii ilmaheyga hadduu aabahood xanuunsan yahay, maanta anaa u baahane, anaan xoog lehoo korsanaaye isii. Haddii la yidhaahdo waan kuu diiday kuma siinaya, naa carar qolka isku soo xir la yidhaahdo, waa qalad. Haddana ilmihii markay doonato haddana la yidhahdo way gurto, Nairobi u gurtay.
Ka shakee adi.
Shareecada diinta islaamka xataa ma qabto. Marka waxaan leeyahay hooyadaana Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo.
Dabal mooryaan baa lahaa Mooryaan yaalaa lahaa naagtaas mooryaanyaal.
Aabbahaas xanuun aabbaha xanuunsanna xaqdarro uu gala waayo, asagana Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Ayadana Ilaahay ha kasoo sahlo inay soo celiso. Kolla hadday Jarmal keento, hadday cir la gasho, hadday dhulka la gashaba, hooyadan dad baa la dhasha, dadka la dhashana Yurub waa wada dhooban yihiin, waana la raadinayaa. Qofba lama waayo, familna laguma waayo.
Maya, insha Allah waxaan Ilaahay
Hooyo dhiban waaye. Ilaahay maaragtay, hooyo dhiban waaye, Ilaahay ha uga soo sahla ina aabbo macaanta. Intaasaan ku darsanay aniga. Hanoo loo duceeyo intaan waxana yaa la habaarin, hooyadaana yaa la habaarin, hooyada kalena yaa la habaarin. Ayadana Ilaahay ha ka soo sahlo, gabadhaana Ilaahay ubadkeeda Ilaahay ha u soo celiyo. Intaasaa hadalku fiican yahay, muhiimaddu waa intaas.
Hanay, waa idin salaamay.
Safiya, wacalaykum assalaam.
Safiyo boqortooyo, waa kaa qaadan adeer macaan, soo dhawo.
Dadka kor jooga, dadka hoos jooga, maxaa soo kordhame?
Ana Abuukaray, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday shuushuu dhiiggayga. I miss you. Goormaan ku arkay cambuuladaada u xiisay.
Hanay.
Ha.
Program maxaa wada?
Waaba dhammeey programka, waaba ka baxoyaa Safiya.
Waan ka xumahay dee, waad ii soo sheergaraysaa wasbusy.com.
Yaa kusoo sheergaray? Soomaaliya kusoo sheergarays?
Waa la ii soo sheergaray ha.
Ha, maya, ani waan ka baxay haddaa
Waa ku salaamay boqoradayda. Hana waa ku salaamay inoo.
Gabarayna adeeray, waa ku salaamay xabiibtii albi, see tahay?
Maasha Allah, sharafteyda.
Waa ku salaamayaa. Markaa hadda liveka ka baxo toosoo kuusoo wacaya. Suga, ma Sheekh Ibraahim hal mar soo qabanaa? Sheekh Ibraahim oo kaale, sheekha qur-aankana saari jir, sheekhana qur-aan isaara moogtihiin.
Okay, diyaar waay.
Sheekh Ibraahim oo kaale suga iyo hal mar kulligin ii dega, hal mar ii dega kulligin. Sheekh Ibraahim baan rabaa kamerada inaan ushida 5 daqiiq qur-aan u saarayaa. Sheekh Ibraahimow, naag waalan baan dhahno, waa iska qayleen. Kameerada waa kuusoo diraa, kameerada balshida horta ii soo celi live. Sheekh Ibraahim, kameerada shida bal ayaanta waa kuu xisa, kuma arkina Sheekh Ibraahimow. Sheekha walaa 10 sano qur-aan isaaraya, tuftiisa waa kacda walaahi bilaahi oo tuftiisa halow. Waana ciyaalka xaafadda habeenaa intaan aaday. Sheekh Cabdiraxmaan, ma xasuusta habeenaa kusoo wacay?
Walaashay, dhegeyso.
Haye.
Xaafad ma joogi, adoo live ku jira ma ku dhegeysanay mooye. Xaafad ma joogi, nalka waa kasoo tagay, nalka guriga ma joogi.
Okay, haye, waa ku salaamaynaa. Waxaan ismaqlaynaa aniga adiga Jimcaha. Ani waa maqanahay, waa wari Khamiistana waa maqanahay. Axadda maal cadee ma ii imaan kartaa?
Hadda meeqa saac mal?
Markay aniga ii tahay duhurka markaan tukada.
Ana xilligaas maxay waxay noqonaysaa?
Aniga 7 Saacay ii tahay, adiga waxay ku tahay 8 saac, 9 saac ma lagu helaa?
Diyaar waay.
Haye, markaaseeto aa qur-aanna saaraysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hay, haddii Ilaahay yiraahdo.
Alla follow gareeyaa sheekha, follow gareeya, qaraaba follow gareeya, because magaciisa hore wax baa kasii noqday, magacan wuu cusub yahay, so hala follow gareeya sheekha. Sheekh, hal mar kameerada adoo mugdi ku jiro ma furan kartid miyaa?
Waa furayna, fur.
Wejigaaga hala arko, follow backgan ii soo celi.
Haye.
Hal lagu arko inaa sheekhi tahay, ina kale sheekhayga sheekhan kameerada markaa ka daamay waa sug lama oyaan lama talyaanay sugina abba iisu sheekhan qisaan raba inaan ummadda ugu sheekeeye.
Amaamad waad.
Sheekha waa indhoolo, wax ma arko horta, ma ogtihiin? Sheekha waa indhoolo, wax ma arko.
Waan fura sugaya.
Haye. Laura, wacalaykum assalaam.
Kaway waate ya kaway waate.
Wejigiisa laguma tusina, waa naga daminaya bes.
Xasan.
Taliya iyo asoo waa ku salaamay.
Waxay sug.
Habeenaa waxaa aaday meel xaflad ah. Waraa idin haya, waxaan qarya ma haya. Habeena meel xaflad aaday. Xafladda markaan ka imaaday ma dhoweyn, waxay I think 2022gii ahayd. Guriga xitaa maa degnaa, gurigaas kalaa degnaa. 20geed ma xasuusto. Adi gurigaas kalaa degnaa intaana soo guurnay ahayd. Meel waxaa soo maray oo uu leeyahay wiila walaalahana cujuf la dhahay oo shiishad ah. Meeshaan soo marna waa soo baxnay, meel kalaa tagna oo shiishad ah. Meesha kale markaan tagnay ilaa hurdo ay haysa mogta, shiishad bay cabaan, shiishad bay cabo. Waxa kusoo jeedidaa la rabaa mogto. Waxaa ku dha wiilka meesha jooga, waxaa ku dha buqaxo kafay isii. Kafay buu isii, waa seexan waay. Gurigaa imaaday, guriga 6 saatiyaa imaaday, waa qabaysay, salaadaa tukaday, hurdo waa iga imaani weyse. Kaala adiga seexa, 4 saac ay saacadda maraysaa.
Haye.
Yaalla intaa fiiriya, intaa fiiriya, intaa fiiriya. Haa sheekho, mi maqashaa? Waxaan qarya ma haye. Kameeradiga qaba waas naqaanaa, sheekhayga waay, waalidayda wuu yaqaanaa. Intaan fiiri Soomaaliya, intaan waa seexa waay. Sheekh Ibraahim waay, ma i maqashaa? Halow.
Asalaamu calaykum.
Qadkaa kaa halaysa, Sheekh Ibraahim.
أنا أنت قد
Waxaa dhacaa idin sheeg, sheekha waa ciyaalka xaafadda was ficalaas ku naqaanaa, saasa u kibrooyaa. Way soo diyaarinooya malaha. Adiga kaala hurdaa ii gambisay. Sheekhaanaa waxaa dha waa seexan lahaa, intee aade? Wax ma qariya moogti. Meel shiishadaa tagaa ku dheh, shiishad maxaa la dhahaa uu dheh, bahal la cabo la buufiyaa tagaan ku dhahay. Ee waxaa ku dhahay marka aniga hurda la'aana ay haysay, dadka shiishada cabaa meel joogaan. Waxaa ku dhahay kafay isiina adeerow. Kafayga baa laysiiyaa ku dhahay, kafayga baa la seexan la'ahay. Ma Ilaahay kugu dhaarshay haa, ma seexan la'dahaa? Dhagahu Qur-aanka gashoo igu dhahay. Saas intaa u seexda, been ma idiin sheegay. Qur-aanka soo igu akrinay, igu akrinay, ma ogi sheekha iyo telefoonkii meelay ka dhaceen garar maayo. Wuu ka go'ay. Sheekha ciyaalka xaafadda waa dad badan uu daweey, wallaahi bilaahi. Wiil Soomaali oo kansar ku dhacay oo meelba intuu aaday, intuu u tagay uu ka daweeyey. Sheekhan tuftiisa way kacdaa. War hadda acuudu bilaahi, sheekha wuu ii saaran yahay, mana ujeedee. Sheekh Ibraahim oo soo laabaan, waqti ma haye. Hadda sheekh yaa la fakaday.
حسن حسن macnibe.
Sheekh Ibraahim, kameerada shid bal, waa ku xiisay araggaaga. Waa ciyaalka xaafadda. Salaamu calaykum, Sheekh Ibraahim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhayga waa kan Soomaaliyey. Ilaahay baa nuurka haaya, Ilaahay baa nuurka ka qaaday.
Indhaha waxa kama arko, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun walba qur-aanka horta wuu isaaraa. Every habeen walba qur-aan baa la isaaraa. Inaad ka socda umalaysiin aniga habeen walba sheekhan qofka ugu dambeeya oon la hadlaa asaga waa qur-aanku isaaraa, waa seexdaa. 10 sana aqaanaa, 10kii sana habeen walba qur-aana, bil walbana wuxuu sameeyaa wiiglo qur-aan ay soo akhriyaan. Sidee ula xiriirtaa? Okay, nambarkiisa ku yeerinaa marka. Sug sheekhow, nambarkiisa idin yeerinayaa. Suga, nambarkiisaan yeerina, waxa shaqadeeda waaye. Sheekh Ibraahim aawe? Haddaa idin yeerina. Sheekh Ibraahim oo saa ugu jiro, nambarkaaga yeerina. Sheekh Ibraahim oo nambarkaaga yeeri, nambarkaaga 37da dambe u sheeg.
540.
Furaha yeeri, macal furaha yeeri.
Furaha adaa ku darsan karo.
Okay, ii yeeri marka haddaan qora, isagoo qora. Ani mobilkaygaanu ku jiraan kasoo galooya. Sheeg nambarka, maxaa tidhahda? Furaha waa 5.
40.
Furaha waa 540 00 37 maho?
Ah.
Wallahi waa aqaanaa nambarkiise. Furaha waxaa waa anaa idin yeerinaa, qorta marka: 2526540 00 37.
4 4 0 0, laba eber le waaya.
4 0 0, laba eber le miya?
Ah.
Eber hal.
Oh, okay, haye. Waxaa igu tidhaahday waa 2526154 00 37.
Hal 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 37.
Okay, halaa ku jiro. Okay, haddaan saxa, suga. 2526154001537.
Ah.
Okay, Sheekh Ibraahimow.
Walaal.
Waxaan ku weydiinayaa ninkii oo kansarka ku dhacay ma iga nooga sheekeyn kartaa?
Kii kansarka ku dhacay oo qur-aanka markii saaray Ilaahay caafinay maano.
Ahey.
Ma shalaydaanba maaragtay qofa qur-aanka u dhameeyey, maasha Allah, isaga Ilaahay ku caafi, maasha Allah, shalay shalay eh.
Okay, ninka kansarka lagu soo sheegay inooga sheekay.
Walaashay, kan midka Hindi inta la geeyey la kari waayey oo guriga iska seex la dhahay, maasha Allah, qur-aanaan saarnay, tahliilaan siinay, malaba qur-aan u akhrinay, Ilaahay idinkiis, maasha Allah, wuu fiicnaaday, nadiif uu noqday. Mar wuxuu dhahay mar damba qur-aan la isaara uu dhahay, anoo maaragtay xanuun haddii lagu sheego anoo qur-aan isaarin dhakhtar ma tagayo hadda ka bacdi.
Hadda ninka waa fiicnaaday.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaahay awoodiisu ku caafimaaday.
Sheekh Ibraahino, waa mahadsan tahay. Soomaaliya, sheekh hala foogray, nambarkiisana waa 25261540137. Markayga midin gale.
Baaraka Allah.
Nambarkiisa waa 2526154001337. Soo qor. Thank you, gabar Galmuduga soo qortay. Thank you very much, gabar Mudugeyna abba. Sheekh Ibraahino, horta aniga waa kuu mahadcelina. Mahadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Mar walba saa qur-aanka ii saartid, mar walba saa igugu soo ducaysid, aniga abaalkaaga ma gudi karo.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum kulligiin. Way salaama. Intii murugaysan oo maaragtay kurbaysan, kurba Allah ka feedo. Intii inta ku jirto qof walba niyadiisa khayr Allah u yeelo, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo.
Sheekhan Soomaali buu joogaa, Soomaali buu joogaa. Dad badan, dad hadli waaye, dad kuraas, dad laga safray oo sariiro la dhigay ayaa inta loo keenay ayuu way istaageen, way socdeen. Asaa ka sheekaynaya, maalin buu noogu sheekayn doonaa. Hadda waa iska soo qabtay, ma oga, diyaar ma ahan, gurigiisa xitaa ma joogo. Sheekh Ibraahimow, waxaan sameynaa Axadda is wareysanaynaa, maxaa ka qabtaa?
Diyaar waay.
Ha koola soo wuxuu ma fahanteen. WhatsApp buu leeyahay, SS WhatsApp buu leeyahay. Sheekh Ibraahimow, ii soo duceey, leehana muraad baan leeyahay. Sheekh Ibraahimow, noo soo duceey, noo duceey, bal hadda wax yar noo duceey intaadan bixin, anna waa xiraa. Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم اطهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وقلب وجوهنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت أولادنا وحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا ومن جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهي مراد إله سهل، مرادك مراد إله سهل. أنت حنوس إله عافي، أنت حنوس إله عافي، أنت شغل شغل بركة إله بحي، أنت شغلان شغل بركة إله بحي، أنت قول وناسين إله مارتي وافجي، أنت قول وافد في أنا إله وافجي، أنت أوتر تقول باري إله سي.
Aamiin.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. رسولك صلي diyaar ma hena igu qaataya awada diyaar ma hene.
Diyaar matiid, waa kusii daynaynaa marka. Waa mahadsanta, waa inoo Axadda insha Allah.
Insha Allah bahalkan hogo kor u kiciya insha Allah, uu cusub yahay, kii hor maahan.
Haa, walaalayaalow, follow gareeya insha Allah, waa lagu follow garaynayaa. Nambarkiisa luuq haddaa ugashaa waa idiin soo qoraya. Wiil yaroo gacan yaraa u joogo, abti u yahay oo la shaqeeya, haddaba nambarka usoo qoraya. Sheekhan wallaahi tuftiisa waa kacda, oo bilaahi waa kacda, oo tallaahi waa kacda.
Insha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Qur-aanka Ilaahay waa dawo, Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Insha Allah waxaan iswaraysanaynaa, waraysi caalamiga kaa qaadaya Axadda insha Allah. Qur-aanka saa ku bilowday wax walba inta qofaa daweysay insha Allah biidni Illaahi karim, waa inoo Axadda.
Hay walaal, insha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa idin duceeyey intii nafalo garaysay meesha ku jirtana dhegaysanayso. Ducada Allah siiyo, wixii khayr doonaya khayr Allah siiyo. Ilaahay jalla wacala wixii caafimaad doonayo, wixii shaqo doonayo shaqo barakaysan, ubad barakaysan.
Caruurta Allaha u xafdiyey, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo.
Waa dhimanaynaa kulligeen. Nafta maaragtay, qofka nafta maaragtay la siiyey oo laga qaadin ma jire. Amaanay ugu tahay. Khayrka Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Cibaadada Allahna ku dilo.
Aamiin.
Lisaankan laa ilaaha illa Allah ku dhameeyo.
Aamiin.
Insha Allah, insha Allah. Raallina aada igu qaata oo diyaar maheen.
Maya, dhib malaha, guriga ma jiro, anaa ku qasbay. Sandulla, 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 anaa ku soo qasbay, dhib malaha.
Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr.
Haye, salaamu calaykum. Anna waa kasii bixi qaraab. Salaamu calaykum, Sheekh Ibraahim. Sheekhan wallaahi tuftiisaa kacda, wallaahi sheekhan tuftiisaa kacda. Please and please, nambarkiisa waa 2526154000137. Qorto, sheekhan tuftiisaa kacda. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.